Xildhibaan aan dhehe Cabdicasiis Cali Ibraahim, xildhibaan oo ah qoraal Soomaaliyeed. Cabdicasiis, ma kula tahay xilligan in mooshin laga keeno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mid xaqa miya mase waa mid xaqdarro ah?
Waxaan jecelahay marka hore inaan guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, aniga oo ka faa'iideysanaya barnaamijkan isaa caawa mar kale idhaahdo, muxuu ahaa, waa idin salaamayaa. Waxay ila tahay Soomaaliyada maanta jirta shaki kuma jiro, waxaa ka soconaya isbeddello taariikhi ah oo lagu dalbanayo inay isbeddello ka dhacaan Soomaaliya. Kooxaha aan wanaagga wadin, aflagaadada iyo xadgudubyada sii soconaysa ee ay u jeedinayaan mas'uuliyiintu qayb kama noqonayso xal loo helo mushkiladda ka taagan Soomaaliya. Waxaan ammaanayaa madaxweynaha, waxaan dhaliilayaa xildhibaanadii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee la doortay. Waxay la tahay gaf inay tahay. Waa idinka raali gelinayaa guud ahaan meel kastoo aad joogtaan. Waxaa munaasab ah ruuxii doonayaa inuu xal dadka u keeno. Kooxda wax dhaliilaysaa, anigu waxaan qabaa yacni dhaliilo waa imaanayaan mar haddii gudashada mas'uuliyad iyo waajibaad iyo xil laguu doortay uu jiro, laakiin waxaa muhiima dabka baxaya batrool ayay ku sii shubayaan. Anigu ma qabo, kolley iyakaa ka jawaabi doona saaxiibta asxaabtay ila fadhida hadallada aan yacni waxba ku soo kordhinaynin mushkiladda maanta taagan. Laguma jiro aragtiya ahaan waa la qabaa, waana ku waafaqsanahay dadka Soomaaliya. Waxaan ahaa ninkii ugu horreeyay ee dadka Soomaaliyeed dhexdiisa ka dalbada inuu madaxweynuhu haddii uusan gudan karin waajibaadkii iyo mas'uuliyaddii qaranka uu iska tago. Habeen kadib markii yacni muxuu ahaa toddobaadkii hore, waxaan jecelahay warkii ay dhowaan Muqdisho ka soo saareen markii aan maqlay, runtii waa seexan waaye. Waxaan u seexan waaye waxay ahayd jacayl gaar oo aan Xasan Sheekh u qabo ma ahayna, waxay ahayd jacayl aan u qabo hanaanka dowladnimo ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ayan suurtagal ahayn yacni in dib loo laabto. Haddii isbeddel yimaado waxaan haddana ka soo bilaabaynaa dakaab, suurtagalna ma aha. Shacbiga Soomaaliyeed waxay sugayeen ma aha. Anigu waxaan qabaa ruuxna laguma diido aragtidiisa. Waxaan rabaa inaan marmarsiyo hadalkayga u samaysto. Waxaa jira dayac, habacsanaan, xilgudasho la'aan baahday oo ka jirta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maalin kasta waxaa magaalada Muqdisho lagu dilaa mudane ka tirsan baarlamaanka, waxaa la dilaa sarkaal ka tirsan saraakiisha Soomaaliya, waxaa la dilaa arday dhigata ama ka qalin jibisay jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho, waxaa la dilaa journalistayaal, marna cadaaladda lama horkeeno. Shacbiga Soomaaliyeed laguma qancin karo, suurtagalna igama aha aniga qof ahaan kasokow baaqi xildhibaanada hadal meesha ku jira ma ahan, laakiin shacbiga laguma qancin karo aragtiyada siyaasadeed iyo qof ahaaneed ee aan qabaa. Waxay tahay iyadoo cad caawa Soomaaliya xal ayay u baahan tahay. Xal in la helaana kuma imanayo isjidjiid siyaasadeed iyo gorgortan siyaasadeed oo cusub ee shacbiga haraadka u dhimanaya dushooda lagu kor gorgortamo. Mas'uuliyaddu midna waa wadaag, midna waa keli keli. Yacni eedaynta dadka intiisa badani ay madaxweynuhu dusha ka saarayaan, aniga aragtiyadayda mid cad waa isagaa ah hay'adda ugu sarreysa ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ka jirta. Suurtagal ma aha madaxweynuhu hadalkiisa dib ugu noqo. Dadka dhaliilaha doonaya waxbay doonayaan, dadka dhaliilaha sheegaya waxbay doonayaan inay saxaan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi shirkii amniga ee magaalada Muqdisho oo ahaa shirweynihii afraad ee magaalada Muqdisho lagu qabto, wuxuu ka sheegay inaan hay'ado suga ammaanka oo lagu kalsoonaan karo ka jirin dalka. Ciddii doonaysaa hadday dhaga leedahay oo ayan waxba maqlin, annagaa u sheegayna oo maqashiinayna. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Bashiir Maxamed Jaamac maalintii xigtay shirkuu ka hadlay wuxuu sheegay in xildhibaano, siyaasiyiin, muxuu ahaa saraakiil iyo muxuu ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada ay ka daba yimaadaan, sidaas darteedna ayan suurtagal ahayn in cadaaladda la hor keeno dadqalatada dhigmiiratada shacbiga Soomaaliyeed maalin kasta ku dilaysa dariiqyada magaalada Muqdisho. Suurtagal nagama ahan.
Soo koob, xildhibaan.
Waxaan hadalkayga uga baxaya, waxaan madaxweynaha ugu yeernay, ugu yeeraynaa annagoo shaksi shaksi ah, annagoo dad guud oo Soomaaliyeed ah, wake up call, yacni madaxweynuhu inuu isa saxo meelaha khaladaadka ka jiraan.
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis Cali Ibraahim, xildhibaan. Waxaan jecelahay inaan markaan su'aalaasna weydiiyo Jenaraal Subxaaye oo ka mid ah siyaasiyiinta ku nool magaalada London. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya mooshinkan ay ka keeneen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidee baa u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta telefishinka Royal TV waa salaamayaa iyo Dadweynahana daawanaya kulligoodba salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waa nasiib daro waqtigan lagu jiro xaadirka in inta xildhibaanna meel isugu tagaan, oo weliba meeshay isugu tagaan aysan meel sharci ahayn, ay hoteello iyo guryo iyo ay tahay xaafado, si taa ay wax la dhuumanayaan sida ka muuqata, inay yidhaahdaan madaxweynihii waxaan rabnaa inaan ridno, hays casilo. Horta African inay way iscasilaa yidhaha weligeed lama iyo ku riyoonin si sahla in kursiga looga tegay. Waa kow. Labo, waxaan qabaa ujeedooyin guracan baa ka dambeeya. Marnaba walaalahay baa horey u sheegay runtii, waan uga mahad celinayaa Xooshow iyo muxuu ahaye iyo Cabdiraxmaan Runkineed ayaa hore u sheegay. Dad isku jira wey kulligood. Bahashan waa ujeedo badan. Waxaa Soomaaliya shaqo ka dhigatay hebel ha la rido, madaxweyne ha la rido, prime minister ha la rido. Yaa u dirsada hawshaan? Shaqadoodiiba maaha. Waxaan idiin sheegaa bilmunaasaba, baarlamaanku 5 maalmood buu fadhiistaa. Shanta maalmood hal saac keliya shaqeeyaan. Ayagana hay'adda ugu mushaar badan oo ugu lacag badan wey waddanka. Weli hal sharciyay soo saareen ama ansixiyeen ma aanan arag. Haddana dhaliisha intaas leeg iyo mid ka badanba ayagoo qaba ay maalin walba waxay leeyihin madaxweynaha la rido, barkee dantii lalahaa la waayey, nimaa wasiiruu rabay waa waayey, mid kalaa jago kale rabay waa waayey, midaa qabiilkiisi beeshiisiyaa wax weyday, midaa mataqaana ii sheega ujeed. Yacni waa nasiib darro waana lagu mashquulinaya. Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad dhiig joojis ah. Dowladdan madaxweynaheedu waa nin Soomaaliya oo wadaniya. Anugu horena waanu iqiinay Xasan Sheekh, markuu hoggaanka qabtana waana qiin, ka mid maayo, kama tirsanin dowladda, kama shaqeeyo, laakiin waa la socdaa, si aad ah ayaan u daneeyaa dowladnimada. Macnahii Soomaalida dowladnimada macnaha ma fahamsana. Markii ninkan mandate baa la siiyey, waqti baa loo qabtay. Haddii wax qaldan yihiin waa xukuumadda. Marka ilaa isagu madaxweynuhu wuxuu u dhexeeya hay'adihii garsoorkii, hay'adihii fulinta, saddexdii hay'adood oo ayuu u dhexeeya. Haddii wax la dhaliilaya marka xukuumadday tahay in la dhaliilo, maxaa wax u qaban weyseen? Ayagaa ugu horreeya waxaa la rabaa inay wax qabtaan. Laakiin adiga kaligaa wax qaba madaxweynuhu, haddii wax laabaana keligaa ahliyey, adduunka meelay ka jirto lama arko. Madaxweynaha waxaa ku socda tareed badan, dhibaatooyin badan. Dowladdan waxaa qabaa inay dadaashay intii karaankeeda. Dhaliilo waa jiraan, nin inkiri karaa ma jiro. Xiriirka caalamiga ay hagaajiso, wax badan bay ka qabatay. Soomaaliya meel walbaa magaceedu gaaray. Waa ka baxnay kumeelgaarkii, maalin walba heer cusub baanu sii taabanaynaa. Hadda amnigu waxaad mooddaa ilaa meel uusan weligeed gaarin dowladdii soo maray ayuu hadda gaaray, oo waxaad mooddaa gobollo fogfog baa la tegey. Markii la rabay in howlihii la sii wado, mooshin iyo waxaana shuqul ku leh ma hadda la bilaabaya. Waa nasiib daraan leeyahay arrinta, hana ka waantoobaanaan leenahay. Ragga waxaa wada wax xaqana maaha, wax jidana maaha. Aniga aragtiyo taa wey.
Jenaraal Subxaaye, aad maastaa.
Waa mahadsantii.
Waxaan jecelahay inaan markaan isna jaanis siiyo xogeyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Cabdullaahi Salaamullah, oo ka mid ah caawa barnaamijka Dooda Royal dadka noogu martida. Hayey, aragtidaada xildhibaanada baarlamaanka ee codsiga u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu kursiga ka dego, see u aragtaa?
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waa salaamayaa. Asxaabteedaanu halkan caawa isla fadhinan waa salaamayaa, gaar ahaana Royal TV iyo maamulkeeda iyo Maxamed Royal Maxamed Yare waa salaamay, aadan ku salaamay, waad mahadsan tahay. Intaa kadib, runtii waxaad moodaa runtii mooshinka ama waxaan ay dhaheen petitionka, waxaa liisaska magacyada la qoray oo ilaa 100kii xoogaha gaaraya oo la leeyahay madaxweynihii baa lagu ridayaa, xildhibaanaha soo qoray oo ay ka kooban tahay fikirka ay wadaan ilaa 14 qodob waxay ku saleeyeen oo dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo ma taqaannaa amniga iyo dowlad wanaagga iyo waxyaaba noocaas ay ugu magac dareen, garsoorka iyo ay ka mid yihiin waxyaaba badan oo noocaas ah iyo maamul goboleedyada federaalka iyo waxyaabahaasaa ka mid ah waxyaabihii ay qoreen oo ay leeyihiin madaxweynaha iyo xukuumaddiisa way gudan waayeen. Runtii waxaa markii weydiin leh markaan fiiriyey runtii wixii ay soo qoreen 14kii qodob oo ay aasaaska ugu dhigeen waxyaabaha ay sheeganayaan, runtii markaad mid mid u soo qaadato mid walba ayaguu dib ugu noqonayaa, dadkii soo qoray buu dib ugu noqonayaa, mid walba wuxuu ugu noqonayaa wixii laga rabay bay gudan waayeen. Ilaa hadda waxaynay soo saarin shuruucdii lagu maamuli lahaa dalka ama federaalkii maamul goboleedyadii nidaamka lagu dhaqi lahaa oo xeeroosaadkii baynay soo saarin ilaa hadda aan laga haynin, amnigii nidaamkii sharciga lagu dhaqi lahaa oo lagu fulin lahaa, shuruucdii lagu fulin lahaa oo amnigii loo mari lahaa ayaanay soo saarin. Waxaanay soo saarin dhaqaalihii iyo canshuurtii lagu ururin lahaa baynay soo saarin ilaa hadda laga sugayaa baarlamaanka.
Waxaanan jirin ma taqaannaa maamul wanaag ayaan jirno gobolladii federaalka ka tirsan oo sheegayaan iyo dowladda federaalkeeda ama magaalo madaxdii baan wada shaqayn aanay ka dhexaynin. Waxay ka hadlayaan dhaqaalay ka hadlayaan oo dhaqaalay ma taqaannaa meeluu ka soo gala aanan jirin, oo ay leeyihiin dhaqaalaa loo baahan yahay, xaggee wax la mariyey, waxbaa musuqmaasuqay, xaggaa waxay leeyihiin. Waxay wax ka soo galaan oo dowladdan ay mataqaana intaasoo mas'uuliyiin ay ka tirsan yihiin oo intaasoo shaqaale adeega service intaas la sameynayo oo dhan dekedaas iyo airportka Muqdisho meel aan ahayn oo dowladdan ku xisaabtamaysa mana dalkiina waa ballaaran yahay. Waxay barbar istaageen oo ay iyagoo 60 gaarayeen ay Baydhabo ku tageen, ayagoo 40 iyo dhowr gaarayeen ay Kismaayo ku tageen. Embiyaal miiran oo dalkii kala furfuraya oo federaalkii kala kaxaynaya oo gobollo iyo tuulooyin u kala guraya, oo mid ka mid ah dadka wax qoray, mid ka mid ah degmadii laga soo doortay uu mathalaya lama soo doorasho maba jirto, waan is ognahay. Degmadii ay mathalayaan ama deegaanadii ama gobolladii ay mathalayaan mid ka mid oo tegi kara caawa lama arko.
Aadaa umahadsantahay xogeyaha jaaliyadda Soomaaliyeed.
Markaasaa weliba haddaan Maxamed in yar meeshaad wax yar raacsado, adoo aada u mahadsan, ayay weliba ku sii andacoonayaan madaxweynihii baa xil gudan waayey shalay, prime ministerka horey tuureen, maanta waxay leeyihiin dowladdii baa shaqayn weysay. War nimanka kan waa sidaan walaalahaygii igu horreeyay ay u sheegeen, khaasatan haddaan sii adkeeyo qodobkii Xooshow oo ahaa shacabka inay la xisaabtamaan wey. Waa in nimanka kan la qabtaa, waa in la baaraa. Waa ujeeddo badantii Cabdiraxmaan uu sheegay Runkanet, waa dad ujeeddo badan ah oo tacab wadaag iyo waxaan ujeeddo waxaa jiri iskaashatooyin la dhihi jiray ujeeddo badan iyo tacab wadaag ayaa jiri jiray waqtigii hore Soomaaliya. Waa ujeeddo badan, waa iskaashato ujeeddo badan ah oo mid mid wax ku waafaqsan uusan jirin. Ujeeddada ay leeyihiin waxaa weeye wax kale ma aha, iftiinkaa yaroo maanta ummadda u baxaya iyo magaaladaas yaroo hadda soo iftiintay ee caalamku adeegaya inay kala diraan, wax kale ma aha. Waxay hadda xataa daba taagan yihiin dalkii keli ah oo dalkan u gurmaday maalihii abaaraha dhibaatada ay dhacaysay u gurmaday ayay daba taagan oo leeyihiin Turkiga waxba ujeedu leeyahay, muxuu airport u joogaa, muxuu kale u joogaa?
Aadaa umahadsantahay, waa kuu soo laaban doonaa xogeyaha jaaliyadda Soomaalida UK Cabdullahi Salaamullah.
Aad baad umahadsanta.
Waxaan jecelahay inaan qaato qadka telefonkaana u soo laaban doono martideeda kale. Hallo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Dooda Royal. Aragtidaada waxaan kaga hadlaynaa xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu iscasilo. See u aragtaa?
Waan la socdaa, waa salaamintayn horta kulligiina akhyaarta meesha fadhiyo kulliga.
Waa mahadsan tahay. Haye, aragtida iyo magacaada noo sheeg.
Ra'yigay aragtideeda walaalow waxaa waaye xildhibaanayaashan hadda baarlamaanka ku jiro, hadda malaa'ig haddii la soo dejiyo madaxweyne laga dhigo mooshinay u keenayan, sababtoo ah wax nadiif ma ku jiro, wax fiyow ma ku jiro. Haddii xalka Soomaali la rabo baarlamaan nadiif, dad nadiif hala keeno, yaa kabacd Soomaali waa arkay siday u cirkaas ay maraysaa. Laakiin hadda dad yani dad toosan oo maskaxdooda fiyow wallahi.
Aadaa u mahadsan tahay, aragtidaada waa soo dhaweyneynaa. Daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Dooda Royal oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya London. Waxaan jecelahay inaan markan asigana jaaniskiisa siiyo Axmed Cabdalla Liibaan oo ah qoraal Soomaaliyeed. Haye, see u aragtaa mooshinka madaxweynaha ka dhanka ee baarlamaanka ee xildhibaanada baarlamaanka soo jediyeen?